Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo gantaalihii iyo hubkii ugu casrisanaa abid ka gadaya Taiwan. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana dabaaldeg isqabsaday dalka Turkiga kadib markii maxkamadda sare ay ogolaatay masaajidkii qaraamiga ahaa in loo bedelo oo lagu celiyo masaajidnimadiisii, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qalinka ku duugay islamarkaana uga digay dalalka shisheeyaha inay faragelin ku sameeyaan arrinta masaajidka. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana dalalka Ruushka iyo Shiinana markii labaad ayay codka diidmada qayaxan isticmaaleen muddo 48 saacood gudahooda. Kuwait iyo dalka la yiraahdo Bangladeshna waxaa soo kala dhex galay markaasi arrin ku saabsan fadeexad weyn oo haysata safiirka dalka Bangladesh u fadhiya Kuwait. Dalka la yiraahdo Britain iyo dalka la yiraahdo Turkiguna waxay sheegeen inay fura doonaan cilaaqaad albaabada la isku furayo dhinaca ganacsiga oo ka mid noqon doona ganacsiga adduunka ugu waaweyn ee dalal wada samaystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 11-kii Luulyo 2020 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybtan waa qaybta koowaad ee daawashana qiimaha leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dadkiina doonaya inay falanqayntii shalay ka qayb qaataan. Dad badan oo nala soo xidhiidhay, fadlan lambarada halkaasi ku qoran nagala soo xidhiidha haddii Ilaahay idmo. Labadaa lambar hadba kii kuu fudud codkaaga kusoo dir adoo ka hadlaya markaasi qodobka aad rabtid inaad ka hadashid. Haddaad rabtid inaad xiisada ka hadashid ee ku saabsan ee dalka la yihahdo Libiya ka taagan iyo qadiyadaha dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Turkiga halkaasi ka kala dhex taagan. Haddaad rabtid inaad qalalaasaha iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto qalalaasaha Ethiopia aad ka hadashid, labada lambar daawashana qiimaha leh, labada WhatsAppka ayaad codkaaga kusoo duubaysaa, codkaaga kooban, qodobaysan, isla markaana si fiican loo maqlayo. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Nepal ayaa waxay hawada ka saareen mid ka mid ah TV-yada laga leeyahay dalka Hindiya kadib markii labadaasi dal ay u muuqato in cilaaqaadkooda uu sii mudoobaanayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay in TV-gaasi laga soo caayay, isla markaana war beena oo been abuura laga sheegay war ra-iisul wasaaraha dalka la yihahdo Nepal, kadib markii TV-gaasi uu sheegay in ra-iisul wasaare KP Sharma Oli uu cilaaqaad la leeyahay dhow safiirka u fadhiya dalka Shiinaha dalka Nepal. Warbixin ay soo saartay wasaaradda tiknolojiyadda ee dalkaasi ayaa waxay ku sheegtay in TV-ga C News la yiraahdo uu u muuqdo mid markaasi magacdilaya dalkooda iyo ra-iisul wasaarahooda, iyagoo ku tilmaamay in ay tahay inay xushmad muujiyaan warbaahinta shisheeyuhu, isla markaana madaxda dalka aysan weerarin. Si kastaba ha noqotee, TV-ga warka laga sii daayay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay xisbigiisa xisbiga kale ay isku mabaadi'da yihiin loo yaqaano the Nepal Communist Party, oo ah xisbiga markaasi hanti wadaagga ama xisbiga shuuciga ee Nepal, iyo kan kale ee la yidhaahdo China Communist Party, oo ay sheegeen in labada xisbi ay mabda ahaan u wadaagaan. Sidaa daraaddeedna cilaaqaadka sii xumaanayay Hindiya iyo Nepal ay ku leedahay Shiine, oo markaasi haatan ay dalkaasi cilaaqaadkooda iyagana ay sii kala jeesteen. Warka ay soo saartay waaxda dhinaca digitalka ee Max Digital la yiraahdo iyo weliba TV-gana maamusha, ku-xigeenka madaxa guud ee shirkadaasi Dhurba Sharman ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in ay dareemeen wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyad saaran in ay difaacaan sharafta qaranka iyo madaxda ugu sarreysa. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee dalkaasi iyo wasiirka maaliyadda labaduba waxaa iyaguna goor sii horeysay ay ku tilmaameen weerarada ka imaanaya dalka Hindiya mid oo lakac. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodu sii xumaanayay berihii ugu dambeysay oo dhan. New Delhi iyo Kathmandu ayaa waxaa cilaaqaadkooda xumeeyey kadib markii dowladda dalkaasi New Delhi ay go'aansatay inay sii ambaqaado wado ay ka dhisayso goobta ama dhulka la isku haysto gobolka loo yaqaano Lipulekh, oo ah goob la isku haysto. Deegaanka Lipulekh oo ah goob labada dal u dhaxaysa ayaa la sheegay in ku dhowaad 60 kilomitir ay gudaha u gashay dowladda dalkaasi Hindiya, oo beryahan oo dhan dhul markaasi wax loo yaqaano balaarsi lagu eedeynayay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixinihii ugu dambeeyay dunida ayaa inoo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Hadeersana Taiwan iyo Maraykanka. Taiwan waxa ay heshay markaasi meelmarin qorshaha dhinaca gaashaandhigga ugu ballaadhnaa ee Maraykanka uu siiyo, iyada oo cilaaqaadka Maraykanka iyo Shiinuhu uu sii xumaanayo. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in la abruufay isla markaana la ogolaaday 620 milyan oo doolarka Maraykanka qorshe ku kacaya oo ah in dib loogu ogolaado gantaalaha la calmaday ee dhinaca horumarka ka sameeya difaaca ee Patriot Advanced Capability la yiraahdo 3 ama PAC-3 gantaalaha loo soo gaabiyo. Waxayna sheegtay waaxda dhinaca arrimaha dibadda dalkaasi in ay gantaalaha noqon doonaan kuwii horey looga iibiyey in loo sii hagaajiyo iyo in loo bacrimiyo qaabka kale ee cusub hadeerta Maraykanku uu ku install gareeyey ama uu ku shubay ama uu ku horumarinayo gantaalahaasi.
Warka oo loo diray Koongareeska dalka Mareykanka warbaahintu aragtay ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay muhiim u tahay wax lagu sifeeyey istaraatiijiyadda dhinaca amniga qaranka dalka Mareykanka iyo sidoo kale cilaaqaadka wadajirka ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac ayaa layidhi. Qorshahan ama hindisaha hubka iibista ee dalkan ama Taiwan baa layidhi, waxaa la isticmaalay Taiwan, waxa ay waxtar weyn u noqon doontaa ayaa layidhi sidii siyaasadda gobolka iyo tan isku dheelitirka awoodda iyo dhinaca dhaqaalahaba ee gobolka ay waaxda dhinaca difaaca dalka Mareykanku ay si fiican uga ciyaari lahayd ayaa lagu yidhi war qoraal ay dirtay waaxda dhinaca difaaca u qaabilsan arrimaha amniga iyo wada shaqeynta the US Defense Security and Cooperation Agency ee DSCA loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo la sheegay in kooxda markaasi qandaraasleyda ee Lockheed Martin Corps loo sheegay inay dedejiyaan qorshaha difaaca ee dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan, jasiiradda Taiwan, ayaa waxa ay ku sheegtay qaraarka inuu yahay mid muhiim u ah, waxayna sheegeen in bisha dambaba uu hirgeli doono hub iibintu. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa isaguna ka mahad celiyey tallaabada ay qaaday dowladda dalkaasi, wuxuuna sheegay Mareykanku inay mar walba ay kasoo dhalaalayaan dhankooda. Goor sii horreysay ayaa khilaafka labada dal uu sii xumaaday, waa Mareykanka iyo Shiinaha, kadib markii bishii May uu maamulka Trump ku dhawaaqay in ay suuragal tahay inay ka iibiyaan 18 gantaal oo nooca miisaanka culus ee loo yaqaano markaasi MK48, gaar ahaan nooca loo yaqaano markaa torpedoes oo ay sheegeen ama torpedo loo yaqaano, oo ay sheegeen in loo laga yaabo in Taiwan looga gado sababo la xiriira inay iska difaacdo dandaansi kasta oo u yimaada Taiwan. Tan iyo 1949-kii wuxuu ahaa maamul dhinac u go-an oo doonaya aqoonsi caalamiyana Qaramada Midoobay kuma laha, laakiin waxaa jira dalal badan oo arrimo difaaci dhinaca ganacsigaba kala shaqeeya. Waxaana dowladda dalka Mareykanku ay u aragtaa in tijaabadan hadeerta ay tijaabisay hubka ugu badan ay ka iibisay ay noqon doonto, bal waxa ay ka fili doonto Shiinaha inuu isaguna wax tallaababal u qaado oo ka dhana aagga loo yaqaano Indo Pacific region ama gobolka Indo Pacific la yiraahdo ee badda Pacific uu marto ayaa Mareykanku uu qudareynaya inuu tallaabo weyn uu ku yeesho ama saameynta ugu xoogan ku yeesho. Shiinuhu wuxuu u arkaa jasiiradaasi inay tahay dal ka mid a dalkiisa. Dhinaca kalena, iyada oo ay jirtay dhowaanahan oo dhan hadalhayntii ku saabsaneed cilaaqaadkii dhex maray Somaliland iyo Taiwan, ayaa waaxda National Security Councilka, aan dhaho National Security Councilka ee dalka Mareykanka, dabcan waa waaxda amniga qaranka, barteeda ay ku leedahay Twitterka ayaa waxaa lagu soo sheergareeyey warbixintaas. Waxaan rabaa dabashan qiimaha leh inaad si fiican fahantaan. Dad badan oo asxaabteenna oo meel walba jooga, Hargeysa, meel walba ay soo weydiiyey. Waxaan rabaa markaa in arrintaas sida ay tahay aan usoo koobo. Horta goobta qof kuma saxeexnaa hadalka ay dowladda Mareykanku meesha ku qortay. Waxaa weeye waa waaxda dhinaca National Security Councilka ay ku leedahay, waa waaxda amniga qaranka Mareykanka, barta ay ku leedahay Twitterka ayaa waxaa lagu soo qoray hadalkan, ama sida loo fasiri karo waxaa weeye waa wanaag inaynu aragno Taiwan oo dedejisay, qaaday tallaabooyin markaasi isdhexgal ah oo ay ku markaasi siqday bariga Afrika ayaa layidhi, waqti markaasi ay jirtay baahi aada u weyn, baahi aada u muhiima. Taiwan waa saaxiib ballaaran marka ay noqoto arrimaha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca waxaa layidhi farsamada iyo maarata istaageerisa dhinaca farsamada iyo arrimo kaloo badan. Intaas ayay horta dowladda Mareykanka sheegtay. Waxaa halkaa ka cad Taiwan ma soo hadal, Mareykanka ma soo hadal qaadin Somaliland. Dabcanna waxa ay soo markaa fasirtay inay saas u jeedaan, Somaliland u jeedaan. Waxaa waaxda lagu soo sheergareeyey warbixin ay ka qortay cilaaqaadka dhex maray Somaliland iyo Taiwan ay ka qortay wargeyska usnews.com la yiraahdo ama barta usnews.com la yiraahdo ayaa lagu soo ayaa qofkan ama qofkii hadalkaa qoray oo aan qof hadalka qof kuma saxiixna saan idiin sheegay ayuu soo sheergareeyey. Linkigaas ayuu intaa ku daray oo uu yidhi markaasi waa tallaabo weyn inay yacni ay samaysay arrimahaas dhexgalka inay halkaas qaaday. Wargeyska markaa muxuu qoray? Wargeyska markaa waxa uu qoray Maraykanku dabcan wuxuu qoray wixiinu ogeen in ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, sidoo kalena ay arrintanu tahay arrin markaasi ku noqon karta bay yidhaahdeen cadaadis Shiinaha ku noqon karta, cadaadis waa arrin cadaadis ku noqon karta Shiinaha ayay dhaheen ama wargeysku uu sheegay arrintaas. Barnaamij gaara iyo warbixino garan ku fiiri doonaa haddii beydmo ee daawashana qiimaha leh.
Dabcan laakiinse warbixintu intaas ku koobneed. Ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada aan ku siqno, caro is soo taraysa ayaa iyaguna mar kale yuu wajahaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegay in dhaqaalaha Israa'iil uu liicay kadib markii xanuunka faafaha daran uu si weyn u booday hal mar. Dad banaanbaxaya ayaa ra'iisul wasaaraha ku banaanbaxay, kuwaasoo sheegaya inuu u muuqdo nin iska dhigamaraya inuu runta wajaho, iyagoo sheegaya in xanuunka faafaha daran ee kor u haaday hadeerta u muuqato mid uu madaxweyne, mid uu ra'iisul wasaaruhu uu ka gabangaabsaday inuu wax ka qabto. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa xataa ku eedeeyey in maamul aada u fool xun uu ra'iisul wasaaruhu beryihii ugu dambeeyey la yimid. Dowladda wadaagga ayaa u muuqata in ay wajahayso cadaadis xoogan, iyadoo mar walba qolada gadaalka kasoo biirtay arrinta ee uu ka mid yahay Benny Gantz ay ku eedeynayaan xukuumaddii ka horreysay iyo golihii wasiirada ka horreeyey inay iyagu yihiin kuwa shaqada gabay. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dowladda daqiiqatay.